Mooto gabarti saaran surwaalkeeda waa loo jeedaa, gorgoradee wadato waa loo jeedaa, dhinacyada dhanay ka furantaa. Mootooley beensalka laga fiiqo. War xooggiina mootooleyleeyo arkine, xooggiina dadkaas kale ha arko.
Dadka ugu badan ee la dulmiyaa nahay magaalada Muqdisho joogo. Haddana saasay tahay, intaasoo kuna gaaraynaa. Dowladda naftirkeeda haddii bajaajley ay ka soo horjeesato, koley cadaadisay dareemaysaa. Marka annaga bajaajley aan nahay, waa sii jeednaa, intaana soo jeesanin dowladda gaa naga siisaa leenahay. Dowladdu si bareer ha u dhahdo magaalada Muqdisho hal system oo lagu shaqeeyaa jiro, waa in shaqaale dowladana la wada noqdaa ha la dhaho. Sababtaa bajaajley haddaan nahay, wax kastoo annaga cadaadis kastaa nala saaray. Beensalka hala fiiqaa la dhahay, mootooyinka A B ha laga dhigaa la dhahay, waqtiyada qaar ma shaqey kartiin la dhahay. Wax kastoo macnaha annaga cadaadis nagula saari kara haddaa bajaajley nahay waa la sameeyey. Marka haddii nimanka xafiiska fadhiyo ayaga ay waxooda baashaal ay yihiin, koley waa iska gooni. Annaga dhallinyaraan nahay, bajaajleyaan nahay, waa iska shaqaysanaa. Dadka ugu badan ee la dulmiyaa nahay magaalada Muqdisho joogo. Haddana saasay tahay, intaasoo kuna gaaraynaa. Dowladda naftirkeeda haddii bajaajley ay ka soo horjeesato, koley cadaadisay dareemaysaa. Marka annaga bajaajley aan nahay, waa sii jeednaa, intaana soo jeesanin dowladda gaa naga siisaa leenahay. Teeda kale, beensalka ma aha annaga inaan ku dhuumanayno, ma aha. Askari boolisa kugu imaanayo, hoostaada soo istaaga, kursiga feedo ku dhaha, meel kastoo kaa baara. Marka sabab beensalka loogu soo gambado maba jirtaba ee dowladdu tiraahdo beensalka amni darado qayb ka yahay ee u dhahdo ma jirto. Beensalka annaga cimrigaabada inay nagu riday rabtaa dowladda say ila tahay. Sababta tahay beensalka annaga indhahaasaan rabnaa inaan qoraxda ugu ilaalino. Leerar waaweyn ay ugu xiran gawaarida ciidamada dowladda ay wataan oo askarta dowladda ka mid a, cid la hadasho ma jirto. Leerarkaasay indhaha nooga qabtaan, beensalkaas difaacu noo yahay. Hadday tahay nolosha idiin diidannahay, cimrigiinaa soo.
Annaga mootada beensalka sharxaad uma saarano. Galabkii 8 sac markii la gaaro ilaa ay galabkii 11 sac, qoraxda laamigaas ku dhacdo, kuleelkeeda indhahaaga gube, qoraxdaasaa isaga difaacnaa. Habeenkii oo kale haddii la gaaro, baabuurta waaweyn iyo baabuurta yaryar iftiinka vuulka u shidan habeenkii oo kale gambaadoo nooga yahay. Hadda waxay dhaheen beensaladii kor iyo hoos hala fiiqo. Haddeertaan shilka habeenkiina zaa'idoo noqonaa, shilka maalinkiina zaa'idoo noqonaa. Ilaan darawa laamigan saaran mootofoorka ku jirto, mooto kale ama baabuur kaleeta kasoo horbaxa umaba arki karaba. Haddoo ii sheegay dalcadda soo koraya, qoraxda indhaha ka hees. Arrinkaas aniga waxaa leeyahay, ii sheegay arrin kaleeto ka weynaa jiro. Mooto gabarti saaran surwaalkeeda waa loo jeedaa, gorgoradee wadato waa loo jeedaa, dhinacyada dhanay ka furantaa. Mooto waxaa waaye in kontaroolka markay imaato ciidanka meesha jooga waajibkooda ay ka gutaan. Dabii dacal waaba nala baaraaba, maasha Allah, ciidanka way ku mahadsan yihiin, waa nala baaraa. Gabaraa ii sheegay hooyadeeda la agmarsiinoya, habarta mootay saaran tahay, baabuur madow waa lagu agmarsiinoyaa. Aabbaa mootow saaran yahay, gabartiisaa baabuur madow lagu agmarsiinoyaa, uma jeedo, baabuur beensalaa lagu agmarooyaa. Mooto hadday gabartiisa saaran tahay intee u socotaa oo dhihi karaa, laakiin baabuur beensalee saaran tahay maba u jeeda asiga. Waa kaasaa dowladda arrinkaas aniga kuma taageersani. Mootoleyna waxaa waaye arrinkan inay si adag ooga hadlaan. Waa maanta haddii bensalkan aa ogolaano oo nalagu oo nala qaadsiiyo, beri waxaa imaanayso sharaacana hala fiiqo, muraayadda horena hala bixiyo. Mootoley waxaa uga baaqaa intaysa arrinkaas imaan ookiyaalaha gataan. Waddankan annaga cid shaqa abuur nooga samaystay malaan horta. Annagaa shaqa abuur samaysanay, dowladdu inay nagu taageertay ahayd. Ma ahan maanta shaqa abuurka aan samaysanay inay bensal fiiqa iyo xukun iyo amar inay hadda ii sheegay annaga nagu soo laabtaan. Meel shaqa abuuraa samaysanay waddankan annaga meel ogama dhoofin. Abaar iyo aaran, dhib iyo dheef waddankan waa joognaa. Waxay ahayd mudnaanta koowaad in annaga nala siiya bay ahaydba, laakiin dad diyaasbara oo waddamadaas ka imaada galabkii inay kafee iyo shaah iska cabaan, waxay rabaanay isaga shirayaan. Mootooleyleyba horta kasoo tuseebo. Waxaa lagu leeyahay mootoley beri $37 ha laga qaado, mootoley A E B ha loo buufiyo, mootoley bensalka ha laga fiiqo. War xooggiina mootoleyleeyo arkine, xooggiina dadkaas kale ha arko.